Hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay maalmo dhaweytoo Cabdikariin uu la kulmay madaxweynaha. Anigu aadan ahaan dadka aan madaxtooyada gelin intii madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu joogay baan ka mid ahay. Sababtaan u geli waayey aanan u gelayna caawan idiin sheegay. Marka in la is eegto oo Somaliland is eegato oo aan warar la iska soo daba dirin, laakiin kulankii maalintii dhaweyta Cabdikariin iyo ay galeen kulan way ku xidhan tahay maayarnimadiisa ayuu ahaa. Waayo dalka waa inaynu ogno bawariska jira, xisbiyaddeennu may adkaanin. Still waxa weeye waa ogtihiin qaabkay u samaysan yihiin, still waa ogtihiin ma garatay systemiska ay raacaan. Marka waxa weeye madaxweynaha waa la doortay, Somaliland oo dhan baa dooratay, caasimaddii baynu joognaa, caasimaddiina isaga ayaa fadhiya. Anigu aad iyo aad baan runtii u soo dhoweeyey kulankaa uu ka qayb galay Cabdikariin Axmed. Anigu haddii caawa la yeedho odhanaya waar ma imanayo, laakiin arrimuhu waa kala gaar, meel baa loo socda dadka inaynu midayno. Cabdikariin iyo waa dadka aynu doonayno magaalada inaynu ku midayno, caasimadda ku midayno, Somaliland ku midayno. Barkhadna waa la mid, Barkhad isagu islaam oo dhan baaba lagu midaynaya. Oo maanta niman badan oo aanu aada u kaftami jirnay markaan yaro baxo dee wada hadli maynaba maanta, oo runtii aaminsanaa Somaliland waxa weeye waxyaalo badan inay ka jiraan aaminsanaa, inkastoo badankooda wax lagu dardaray ay tahay. Walaalayaal, waqti badan baa fadhideen, aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Markii Yaasiin baa ila soo hadlay, xildhibaan Yaasiin, signalna waan fahmayey inkastoo lii sheegin sababta. Marka waxa weeye anigaa ka soo qayb galay inaan runtii isberber taago Barkhad iyo Cabdikariin, dadka diyaar u ah baan ka mid ahay, waayo isbeddel baanu doonaynaa, isbeddelkay ka mid yihiin inaanu toosinno. Iyagana waxaan runtii ku dardaarayaa, waxaan u samayn doonaa tiim aan waxba ka doonayn, aqoontooda iyo khibraddooda iyo aragtidooda iyo ilabixinteeda leh oo runtii la talin doona, kana ilaalin doona dariiqo badan oo maanta aynu ognahay oo lasoo maro. Aad baa umahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.